Ha ahaatee, Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam isagaa jideeyey ziyaarada, isagaa jideeyey. Waa kii dhahay: "Zuuruu alqubuur fa innahaa tudakirukum alaakhira, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruuha fa innahaa tudakirukum alaakhira." Marka Nebiga sal alay slam isagaa jideeyey qubuuraha inuu ziyaarto. Waa sunno, sunnooyinka Nebiga sal alay ali wasalam ka sugnaatay ka mid. Nebigu Baqiic, qubuuraha Baqiic ayuu siyaaran jiray, waa ogtihin. Ducooyin buu Nebigu sal slam jideeyey xitaa qubuuraha marka la siyaarto lagu duceysanayo iyo kayfiyad qubuurihii loo siyaarana. Dadka marka sunnadaas Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam tadbiiqiya oo Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam uga daysada qubuuraha in la siyaarto oo loo duceeyo dadka muuminiinta qubuurtooda intii la tago oo Qur-aan lagu aqriyo oo loo duceeyo oo la siyaarto sidii Nebiga sal lay slam u siyaaran jiray, dadkaasaa Wahaabiyada waxay u yaqaanaan magac la yihahdo qubuuri, ayagoo ka wada qofkan qof qabriga taga oo qabriga ku laalaabto, qabriga ziyaarto. Marka waa sunnadii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam oo ziyaaratul qubuurka ahayd bay qofkii ku shaneeceynayaan oo ku ceebeynayaan, magac ugu bixinayaan. Hadda weligiin idinka maaragteen Wahaabi intuu tago qabri soo siyaarana? Ma arkays. Maxaa u leedahay Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam dariiqiisa aan ku taagana? Nebiga sal lay slam qubuuraha waa siyaaran jir. Nebigu intuu tago gurigiis ka tago, Baqiic soo siyaaran jiro, soo laaban jir. Arki maysid Wahaabi gurigiis intuu ka tago oo qubuuraha muslimiinta aduu soo siyaarto soo noqonaya, arki maysid. Culummadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo sunnadii Nebiga sal alla alay slam tadbiiqinaysa oo qubuurtii tegahayay oo qubuurtii siyaaranayay, ayagoo sunnadaas Nebiga sal lay slam sameynaya oo qubuurtii usoo duceynahay, waxay leeyihin qubuuriyiin baati, qubuurahaasaa ka daba wareegaysa. Ee sunnaan sameynayna, sunnadii Nebiga sal alay waali wasalam ka mid. Qubuuraha waxaa loo aadayaa sunnadii Nebigaa la tadbiiqinaya sal allahu alayh waali wasalam. Nebigaa samayn jiray sal Allahu alayh waali wasalam, waa uga daysanana. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh. Nebigaa sal allahu alayh waali wasalam dhahay: "Alaa fazuuruuha." Labeykaan yaa Rasuulallah, waa ku ajiibnay, waan ziyaarananaa qubuurtii. Ayadii marka magac nagu dhajiyeen oo dhaheen marka qubuuriyiin baa tihiin, qubuuraha siyaarata. Laakiin ayagu si kastoo ay ku dhahaan sunnadii Nebigaan ku taaganna, waxaan haysanaa kitaabkii sunnada, qabri ayagoo siyaaranaya arki mayso. Bal qofkii qabriga siyaarta way ku ceebeenaya. Marka waa waswaas ayaga ku jira iyo sunnadii Nebiga sal ly slam ay khilaafayaan. Marka magaca qubuuri wax jira maaha. Haddii dadka hadda sunnadii Nebiga sal lay slam sameynayo qubuurtii siyaarana loo bixiyana, waxba hadda magac loo baxsha ka dhigi maayo. Marka waa shay muhiim ah in Nebiga sal slam aan uga daysano ziyaarada qubuurta, aana u siyaarano sidii Nebiga sal alay waali wasalam uu noo sheegay oo kayfiyaas wanaagsan Nebiga sal alay waali wasalam uu noo sheegay aan u ziyaarano.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh.